Qoyska reer Maxamed Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Bulsho ayaa sheegay in lagu haysto guri jiigada oo ay doonayeen inay dhistaan. Dadkan cabanaya ayaa waxay ka mid yihiin dadka ku nool degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Waraabe Salaan, geerashka Awr Aadan ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay haween, odayaal, madax dhaqameed iyo weliba dadka jaarka ah, waxaana ay fariin u direen maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo dadka caqliga saaxiibka u ah. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dowladda sharafta iyo kamaan kale ee ducada iyo maxay ahayday naga bogaadinta naga mudan, waxaan baryayaa inay ii soo gurmato. Waxaan ku idhi 35 qof intay u yaryihiin baa dibadiga wada jooga. Aqaladii waxaan ku idhi kii daahu ka go'a ma dhisi karayo, kii albaab maxay ahayday suuliga maxay ahayday misbaar ka dhaco ma dhisi karayo 5 bilood gudahood, kii albaabada ka maxay ahayday caynanaasku ii soo hoos galay waxbaa la dhisayaa yidhi, saddexda albaab way ka maqan yihiin. 11 qof baa u hoyda iyagoo saddexda albaabba ka maqan yihiin. Dadka islaamka ahow, 11 qof baa isagoo bilaa albaaba saddexda albaabba ka maqan yihiin, 11 qof baa u hoyda. Dadka ay haystaana aqalo kamaraday galaan, ma garatay? Ilaahay baa siiyo, waan ku bogaadinayaa. Aqalada kamaaradaloo waashmaan hortaagayay galaan. Aniguna jiinkad baan ku idhi yay 11 qof iga seexdaan, 11 qof igaga seexdaan baan ku idhi bilaa albaab. Waxa ilaalinayaa waa Ilaahay, Allah, Allah ayaa ilaalinaya. Meel aan u kaxeeyana maanta ma hayo. Halkaa taariikhdeeda haddii aan idiin sheega, dadka muslimiinta ahow, 79kii baa lay siiyey. Dowlad baa i siisay, dowlad sharafaysan baa maalintii siisay. Ma boobin, ma xaadxaadhan, ma hunguraynin. Tiyo gacanta lay hayaa la i keenay, dowlad baa i keentay. Yaa rag maxay ahayd maalintii xisaabtamaya oo Ilaahay garanaya oo dadkooda caawinaya ayaa i keenay, ma garatay? Maalintii halkaa 100 mitir bay siiyeen. Yaa dhulka waxba laguma falaynin, waxba laguma falaynin. Anna itaal intaa ka badanba maan lahaynba, qof dumaraan ahaayo, intaa in ka badan maan lahaynba. Itaal intaa ka badan oo 100-kaa mitir wax ka badan kusoo hantiyaysto, 100kii mitirna maba hayo, iska kala lumay. Wax iyagu qaataan, wax biniaadan kala qaato yaa maba hayo. Imika waxaan ku idhi afar guri bay ku silcayaan 35 qof. Yaa midba 10 mitir baan u dhiibay. Waan bukaa dhowr sano imika, waan bukaa, labada indhood waxba kama arko. Intaasaanan dhaxal u hayeyba, uma dhaqin xoolo kale, dibad uguma dhoofino, waxba meel uma dhigin. Intaa ay habeenkii kusoo heenayaan, ay caradoodii ay u dhasheen ay ku soo xeroonayaan, maalintiina ay kala qadhaab tegayaan ayaan.
Oon u dirayaa maayirka iyo magaranaysaay madaxda kale ee Somaliland. Waxaan maayirka weliba codsi diiran u dirayaa oo cabasho ah inuu arrintaasi magaranaysaay laba jeer oo hore oo isagu soo daayey oo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax oo xidhay, taasoo ugu xidhay sharci darro. Sharci darradaasna maayirka ayaa magac iyo muumusba ku leh oo iga soo daayey xadhigaas. Waxaa kale oo halkan macnaha magaranaysaay kule soo galay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax dembiga ugu weyn oo macnaha sharci darro ah oo xagjir ah ayuu galay. Waxaanu ku galay magaranaysaay markii uu jiingadaasi sharcigeegii halkii ay joogtay sharci ahaan uu lahaa dacwadii u timid, halkuu sharci ahaan u lahaa uu joojiyey. Kabacdi markii uu yidhi magaranaysaay fur fur, kelmaddii uu soo qaadaba fur, kelmaddii uu soo qaadaba waa fur, waa uu xidhay. Aniga oo maxbuus ah oo aan maanta magaranaysaayey maxbuusnimadaasi aan laygeyn xeer ilaalin ama maxkamad ayaa guddoomiye maxkamad laygeeyey meel lagu bixinayo cashuurta waaxda. Waax baa laygeeyey aniga oo maxbuus ah. Maxbuuskaasna maxkamad may ahayn meeshaasi, waxa dee sharci darra ayaan u arkay. Maxkamad markii aan weydiiyeen ku yidhi magaranaysaay guddoomiye, maxkamad baa meeshani mise waa waax cashuur lagu qaado? Wuxuu yidhi waa anigaa kama maxkamada, anigaana wax ku ah. Arrintaasina macnaha eeg jiingadii fur, furi maayaan. Markaa ku yidhi haddii aad sharci adigu u leedahay, awoodaad ku leedahay fitwa taasi macnaha adu halkaa u mar. Taasina waxaan u arkay sharci darro, waana waax. Maayirka waxaan leeyahay waaxdu miyaa macnaha xeer ilaalin ay tahay mise waxa weeyaan waax joogmeen? Maayirka waxaan u leeyahay inuu macnaha meeshaasi xeer ilaalin ay tahay ama maxkamad, waa waax cashuur lagu bixiyo. Maayir, waaxdaada waxaa ka dhacday Gacan Libaax Uu xukumo, magaranaysaayey, gudoomiyaha Gacanlibaax Cismaan uu xukumo inuu arrintaas ka dhacday laba goor. Labadaa goorma macnaa gaf baan ka tirsanaya. Waxaan maayirka leeyahay, codsi u dirayaa inuu deg deg u soo gaadho, deg deg arrintaa uu soo gaadho oo wax ka qabto, uu dadkaasi maatidaasi ee waalid kale ee macnaha carruurta leh ee magaranaysaayey inuu soo gaadho, u arko, uu cabashadayadaasi wax qiimeeyo, si sharci ah iyo si mas-uuliyad ah u qiimeeyo maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Taasaan ka codsanayaa si deg degana uu yimaado halkaas, uu waalidkaana arko, carruurtaana arko.
Halkan waxaan anigoo ah Caaqil Cabdilatiif Sheekh Maxamed, waxaan baaq u dirayaa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oon leeyahay: Maayir, dadkaaga jilicsan waa dadkii ku doortay, waa dadkaad xilka u qaaday, waa dadkaad mas-uuliyaddooda hayso. In laysku tacadiyo, laysku awood sheegto, laysku tagrfaraabaa ma taalo. In sharciga hoos loo eego, dadkaaga maxasta ah hoos aad u eegto, xaalad kastoo timaada aad la socoto, waa baaqa nabadeed eenu kuu soo dirayno. Waxaan baaqa kaaga soo dirayaa waa goobta ay ku taallo jingadan laysku haysto ee aanay cidimo iskuma haysatay, dulmiga iyo cadaalad darrada lagu hayo dadka masaakiinta ah. Waddadaasaa u dhaxaysa, meel laysku iman kara maaha. Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax isaga oo ku tacadiyey mulkiilaha shaqada oo si sharci darraa ku xidhay, aniga ayaa kuugu imid maayar, si qurux badan oo sharaf leh oo cisle oo karaamo leh ayaad iga aqbashay kuna soo deysay. Mar labaad buu xidhay. Guddida dacwadaha ka garnaqa dhulka ayay dacwadeedu taallaa, kiiska iyaguna yaallaa. Halkan hore waxa uga dhacay gacankahada labada reer dhex maray oo odayaal ahaan aanu ku dhex galnay oo aanu ku heshiisiinay oo dhiig ku daatay oo muddo loo xidhnaa. Inay tiiyoo kale dhacdana waa taanu ka ordayno. Wataa warqaddii heshiiska een berigaa la kala saxeexday in aanay labada qolo ay waddo kala maraan oo aanay qolana qolada kale u soo xadgudbin. Waxaa iminka layskugu soo noqonayaana waa tacadi, waa dulmi. Waxaan guddi maayar kaa codsanaya, oon mar labaad kaa codsanaya, oon mar saddexaad kaa codsanaya, inta ay gartaas dacwadaasi ku jirto guddida garnaqa dhulka dacwadaha, in jingadaas maxastu ay hurudo aan la soo fargel. Habeen habeen baa labada habeennimo, afarta habeennimo ciidan yimaadaa meesha oo reerka weerara. Waxma yeelaan, laakiin argagixis ahaan dee ku filan marka la yidhaha waa ciidan, halkanaa far la taagay, halkanaa sidan la yidhi. Culays fara badan baa reerka lagu hayaa iyo tacadi fara badan. Maayir, waxaanu kaa codsanaynaa anagoo odayaashoodii, caaqiladoodii oo waxgaradka reerka, inaad arrinkaa hoos u eegto oo tacadigaa meesha iyo dhibtaa meesha taallaa aad nala eegto, guddidana aad nagu fasaxdo inta ay guddidaasi dacwadda ka garnaqaysana.
Wakhtiga anigu aan halkani ugu imid reerkan isagoo degan yahay waxay ahayd 94-kii. Nin Jaamic Store la yidhahyo halkan agta degan iyo nin kale oo halkaa deganaayo Alla naxariistee dhintay iyo anigoo dhankaa ka xiga iminka 94-kii baanu halkan wada deganaan jirnay. Dhulku bannaan buu ahaa, kilirku ma jirin, garashawaadan ma jirin, magaalo ugaasa may jirin. Dulmar soofa islaan la yidhaahdaan gaasta u doonan jirnay oo waddada Sheekh Madar ku taal oonu halkaasaanu ka lugeyn jirnay. Nimankani meesha ku haysta ee dacwaddu ka dhaxayso reerkani, wakhtigii uu yimiday ninkaa ina Mahdi la yidhaahdaa soo gaadhay wata halkan yimid, wuxuu yidhi: "Waxaa iga iibinaya dhulkani nimankii guulwadayaashii Soomaaliya ayaa iga iibinaya, $8,000 ba iga siinaya." Goobjoog baanu ahaa anuu markuu saa lahaa. Dabadeed waxaanu ku nidhi: "Adeer, annagu guulwadayaashii Soomaaliyana garan mayno. Niman waxay dhulka dee iyagu ma lahayna, ileen waa la qabsaday dhulkoo, jabhad baa qabsatay. Orodoo dee Xamar ya dhulkii ay doonayeen inay guulwadayaasha u haayeen ha tagaan." Dee qof lacag haya ayuu noqdo, dabadeedna wuu dhammaystirtay hawshiisii. Waa la isku qabsaday. Adigu reerkani wixii waqooyiga ka xiga, xaggaa ka xiga imika waddadan kale dhex martay ayaa Jaamic Story isagii wax isku wada qabsadeen. Halkaas ayay nimankaas markaa waxa weeyaan nimankani ama xaafaddani waxay taalle 94-kii waanu ugu imid anugu iyagoo halkoogaa degan.
Sidaa la sheegay ee waalidka iyo walaalaha iyo dadka jaarkuba ay sheegeen, Waxaanu nahay qoyska halkan lagu haysto ee dulmiga iyo gardarrada ay uga xayiran tahay, intaana deganaa sharcigoodiina haysta. Sidaa caaqilku sheegay, warqadda noo qoran dhinacaa shishe ayay ahayd markaanu isku qabsannay. Halkaa galbeed dhiig baa ku daatay, 19 halaad oo maga ayaanu ku bixinay halkaa maalintaa horeenu isqabsannay, waana isla iyagii. Waa lana kala saaray, sulxi baa lanagu kala saaray, nootaayadii baanu haysanaa. Hadday maalintaa 19 halaad oo magi naga soo raaceen, maanta inay nafi ku go'daan u diyaarnahay. Haddaanu sharci weyno, haddaanu sharci naga qabta weyno, waxaanu u diyaarnahay inay nafa ku baxaan. Kamana guurayno, annagaa le xaq baanu leenahay. Sharci naga qaada mooyaane cid kaloo naga qaadi kartoon Ilaahay hayna ma jirto. Maayarka wuu ogyahay, warkayaga wuu hayaa, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha qaybta. Waxaanu ka codsanaynaa meeshan saddexda habeennimo ciidanka lagu soo bixinayo, ciidankaasoo aanaan garanayn meeluu ka yimid.
Annagu jaarkii baanu nahay, annagu jaarkii baanu nahay, jaarkii baanu annagu nahay. Dadkaanu u naqaanaa waa dadkaa degan halkaa, cid kale oonu ku aragnay ma jirto. Waxaanu ku war hellaa sandaqadaasi sharci darray u joogtaa, macal sharcigeegii macal nidaamkeygii kolkaanu la eegnay way u dhammaystiran tahay, wax ka dhimani ma jiro. Waxaanu ka codsananaa maayarka inuu jaarka wax weydiiyo, isugu yeedho ninkaa gardarrada ku haystana, reerkaa aadka u jilicsan iyo maatida leh ee ma garanasaayay ilaa uun xaalka uu og yahay inuu dhibaatadaa dee maanta haysata wax kala qabto. Hooyadaasi waa indhalaada halkaa ka hadlaysa eenu u naqaano, labada indhood waa dam, waxay kugu soo gaadhana ma hayso. Maayar waa dadkii ku doortay, waana cashuur bixiyo weliba, sidaasay weliba cashuur bixiyo tahay. Waxaanu ka codsanaynaa maayarka, annagu jaarkii baanu nahay, waxaanu u marag furannaa inaanaan weligaya ninkaa ku arag meesha, iyagoo ay iska leeyihiin, weligoodna ay lahaayeen. Sidaasaanu furannaa haddaanu jaarkii nahay maayarka.
Maan maqlin waa lagu haystaa. Intaana habeen ay meel ka maqnayn ma jirto. Kuway dhashay, kuway sii dhaleen baa maanta ku dhalay. Waxa maanta galay ee lagu qabsadayna ma garan karo. Waa cadaalad darro la isdareensiinayo in la kala awood badan yahay, oo la isdareensiinayo in xoog la isku sheeganayo, oo la isdareensiinayo in adduunya jirto, oo isdareensiinayo in la kula awood badan yahay oo dowladda la kala leeyahay. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa in xaqa loo hiiliyo oo dadka dulman dulmiga laga daayo. Ninna waa nin maati dhaqaya, ninna waa nin adduunyadiisa dadka ku duldulmaya, adduunyadiisu ku duldulmaya. 27 sannadood oon jiro gabadhi maan arag qof ku haysta. Ilaahay dartii ha loo hadlo, jaarku ha wada hadlaan, ha la kaco, runta ha loo kala sheego ummaddan. Maayir, adiguna soo gaadh intuna dhiig ku daadan meesha soo gaadho, Ilaahay dartii u dhexgal oo dadka weydiiya wax. Yaan kolba oday baasaboor soo sitaa iyo nin shilin sitaa dadka dulmin. Dadkan way tabacadisan yihiin, dhaxantiiba halkaa ku dulgaraacday, waa maati baahan, daasada caanaa suuq yar bay fadhiyaan. Haddii xoog loo sheegto, maayir ka waran.
Annagu dadkii jaarkaanu nahay, xaafadan aad arkaysana ku dhalanay kuna dhaldhalnay, soomaydu garanin. Markaa annagu reerkaas hadda meeshaa degan unbu Ilaahay nagu ogiyoonu intaan anagoo yaryaroo ruwaayadaha xitaa galno meesha marno cidlo taanu garanaynaa, soomaydu garanin. Dee iminkiiyo haatanna ummadda haddee diifaysaneed arkaysaane hooyadaa indhaha le inankeedii siduu u jiijiidaya xitaa uu halkaa ku dhintay ayaan annagu markhaati u nahay, soomaydu garanin. Dee iminkana dadkii jaarkuna way joogaan. Dee maayar mooge ha soo kala gaadha ummadda, jaarkana ha waraysto, ilaa wax walba jaarkaa la weydiiyaay. Waana dadkaa diifaysanee uu dumiska ku qorayaad arkaysaan, albaabadoodina saa u ballaqan yihiin. Laba daasadood caanaaba inantaas suuqa la tagta ay ku iibisaa, soomaydu garan. Dee hadduu fiaid walaal wato iyo fiegasiyo, dee soo kala gaadha. Haddii kale annagu jaar ahaan dee waanu gelaynaa annaguna.
Caruurtaa waan ku wada dhalay, halkaasaan ku dhalay 11 qof aan halkaa ku dhalay. 11 qof haddaan ku dhalayna, kii aan ku dhalay waa kaa jiingadiisii halkaa kale ku taallo een ku dhisay uu ku caruuro leeyahay. Markaa intaaba aniga oo deganaa halkaa, imika halkaa ii taagna, halkaasa waxa iigu dhisnaa dukaan dadweynaha iyo jaarkaasi wuu ogaa. Halkaa dhuxul baan ku rogan jiray, jaarkaasi wuu ogyahay, meheradaan ku lahaa. Waxa weeyaan haddaba meeshaan intaa deganaa in maanta markaan sandaqbaybaygii iska bedeleen, sandaqadii bedeshay, in la igu idhaa annagaa meesha leh oo cad oo annagaa kugu haysana, oo 4 bilood jiingadayda halkaa iminka taagan tahay, oo ay saddexdii albaabo ka maqan yihiin, oon daahaa ka laalaadiyey, oo dheelkii dhaxanta igu dhacayso.
Ayaan halkaa ka sheegayaa, waxaananu sheeganayaa dawladda sharafta leh deg degna ha noo soo gaadhaan, waannu isku dilaynaa, dhiig badanna wuu ku daadanaya halkaa haddii lana soo kala gaadhi waayo.
Waxaan ka codsanayaa dawladda sharafta leh inaannu halkaa ku dhalannay, annagaa ku ciraysanay, haddana ku dhammaysanano, halkaa ku gabownay, maantana lala soo baxay un dhul baanu idinla leenahay. Dhulka ma dadkii aakhiro ku jiray buu ahaayo maantuu u soo baraarugay, mise halkuu ku maqnaa intuu dhulkaa ad helayo maanta uu sheeganayo? Ma aakhiruu ku maqnaa oo saakuu soo toosay, mise halkuu ku maqnaa? Muusuun ammaanaan u haynay, maanu u sii haynay, halkeebuu maanta ku soo yeeshuu ku soo toosay? Waxaan leeyahay dadka islaamka ah, waxaan leeyahay dawladda sharafta leh, waxaan leeyahay ninkan ha lanaga qabto. Haddii lanaga qaban waayana gacanta iyadaynu la maalaynaa, rag iyo dumarba waanu diyaar baanu u nahay ninkaas inaanu iska qabanno. Haddii Ilaahay naga qaban waayo, Ilaahayna ha naga qabto, ummadda islaamkuna ha naga qabato ninkaa maayirka. Dawladda sharafta leh, madaxweyne, ciddii maqashaaba arrinkaa waxaa ka qabato.
Waxay degan yihiin 5 bilood bay degan yihiin jiingadda afka bannaan eed arkayso. Maayirka waxaan leeyahay, maayir, markii hore si wanaagsan baad noo aqbashay, si wanaagsan baad labadii jeerba u soo daysay ninkaa dulmiga lagu xidhay, si wanaagsan baad arrinkaa ula socotay. Maanta waannu ku weynay, inaannu hawada cod kuu soo marina ayay ka fursan weyday. Mar haddii uuna leeyahay guddoomiyihii fulin baan hayaayoo jiingaddaa iyo reerkaa cagaf baa gelinaya, maayir, waxaannu ku leenahay adaa ka mas-uula, markii horena adigaa ka mas-uulahaa. 5 bilood ayay dhaxantu halkaa ku dhacday, maantana roobkiibaa ugu soo galay oo waad arkaysaayoo cirkiibaa curtay dadka aanu.